Canshuurtu wax qof jeebkii ku dhacaya maaha ee waa waxay ku dhacaysaa qasnadii dowladda. Soomaaliyey, abshiraysta mucaarada idiin dhashay midla waa arkayay. Ha ku haftoominina, hana ku kadsoominina. Wixii hore oo aad wax ku raadin jirteen, Ilaahay meel kale waxay ka siiyo, halkaas wax ka raadiya. Kuwa liinkiga qaldan idiin soo marayana boholay idinku wadaane, iska joojiya. Waxaa diidan oo canshuurtan diidan oo in sharcigu sarreeyo diidan waa kuwa dawada dhaca iyo keena. Wuxuu rabaa 100 iridood oon sax ahayn in wax looga qaado. Caalamka canshuura laga wada qaadaa ganacsatadooda. Waxaa laga yaabaa percentageka ugu yar in kuweena laga qaado. In la siyaasadeeyaana sax maaha. Canshuur ta la bixinayo waxay waajib ku tahay dadka ganacsatada ah iyo cid kastoo awoodi karta in laga qaado. Kow, midda labaad, canshuurtu wax qof jeebkii ku dhacaya maaha ee waa waxay ku dhacaysaa qasnadii dowladda. Canshuurta waxaa lagu bixinayaa mushaaraadkii, waxaa lagu bixinayaa, lagu daryeelayaa caafimaadkii, waxaa lagu bixinayaa, muxuu ahaayey, waddooyinkii. Waa iskaa wax u qabso. Inaan dalkeenna dhisannana waa wax saxa, laakiin anigu ma qabo waxyaalaha hadda la samaynayaa waa in la siyaasadeeyo canshuurtii dalka lagu dhisi lahaa. Caalamka canshuura laga wada qaadaa ganacsatadooda. Waxaa laga yaabaa percentageka ugu yar in kuweena laga qaado. In la siyaasadeeyaana sax maaha, waddo saxana maaha. Xalay madaxweynuhu qalabka warbaahinta ama qalabka layska arko ayuu kala hadlay shacbiga. Meel kastuu taabtay, saddex qodob, afar qodob, shan qodob oo muhimo ayuu ka hadlay. Waxyaalahan la soo marayo, haddii maanta anigu aan dhagax tuuro, inta waddada istaago aan baabuur dhagax tuuro, waxaa laga yaabaa in dana siyaasadeed laga arko oo linki siyaasadeed oo lasoo maraya ay noqoto. Taasina waddo saxa kuma joogto, wax lagu gaarayaana ma jirto. Waxaan ku baaqayaa anigu waddada saxdaa in la maro oo canshuurta lagu bixiyo. Kuwa siyaasadda macaashka siyaasadeed ka dhex raadinayana uma noqonaysee, waxay iyagay taxtiga la tegi doontaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay, dalkiina iyo dadkiina iyo dowladdiina u hoggaansama, canshuurtana bixiya. Waddo fiican ha kuu maro ayuu diidan yahay. Wuxuu rabaa 100 iridood oon sax ahayn in wax looga qaado ayuu rabaa. Marka waxaan leeyahay nin ganacsigiisii siyaasadaynaya weeye oo niman siyaasiyiinuhu ay soo dhex marayaan isaga. Marka kuwa u hoggaansamay awaamiirta dowladdana in loo hoggaansamaa waa sax. Awaamiirta dowladda, dalka dowladda ka jirta, fawdo iyo qararac iyo midna maaha. Amniyuu ku tagaa, wuxuu amnigu ku tagaa. Iyagaa Ilaahay baa wax siiyey inay canshuurtii iska bixiyaan oy maaragtay dadkii ay siiyaan, dowladdii canshuurta siiyaan si loo helo gooba adeegii asaasigaa si loo helo. Waa wax saxa, ha la bixiyo canshuurta. Ana waxaan leeyahay, ciyaal weeraha noqonina. Soomaaliyey, abshiraysta mucaarada idiin dhashay midla waa arkayay, kuwale dowladu ma jirto waa arkayay. Asagu yuu matalaa haddii dowladdii uu ka hor yimi? Marka waxaan leeyahay, xildhibaannimadu waa inuu sharciga ilaaliyo xildhibaan ku yahay. Hadduu ilaalin waayo, karaama dhac waxaan ahayn oo uu la kulmayaahay ma jirto. Kuwa caytamayo dadka aflagaadaynaya waa arkayay, oo madaxdii ka sarraysay aflagaadaynaya waa arkayay. Wax saxana maaha in sharci laga soo saaro. Xildhibaanan ahay, sharci ima qabto wax jiraahu oo been wuu qabtaa maahana, isaga uu hor qabtaa weliba. Nin daad qaaday xumbo cuskay waa dad fawdadii iyo in lagu jiro, muxuu ahaayey, burburkii ka shaqaynaya weeye. Wax laga aqbali karana maaha, wax la aqbalayana maaha. Odayaan aqbalayn, dhallinyaraan aqbalayn, aqoon-yahanaan aqbalayn, siyaasiyiinta caafimaadka qabtaan aqbalayn, dowladduna ma aqbalayso. Anigu waxaan dhihi lahaa, ha ku haftoominina, hana ku kadsoominina. Wixii hore oo aad wax ku raadin jirteen, Ilaahay meel kale waxay ka siiyo, halkaas wax ka raadiya, laakiin ha ku haftoominina.
Wax idiin suurtagelayana ma aha. Dalku marxalado kaluu ku jiraa. Meelaha aad wax ka raadinaysaanna, ninkii dhibaato dalkan u geysanayana shacbigu waa ogyahay, cid kastaa waa og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Maalinteedaana lala xisaabtamaya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa laga yaabaa percentagekiiba annagu inaan 5 nahay, dowladaha kalena inay qaadaan 15. Marka waaba iska caddahaba taas, dadka inay dowladdu u dhimrida dadkeeda way iska caddaha taasi. Ganacsatadana in halkaasaan ku biirno, number uno waxa danta ugu jirtaa waa iyaga. Waxaan is leeyahay waxaa diidan oo canshuurtan diidan oo in sharcigu sarreeyo diidan waa kuwa dawada dhaca iyo keena, raashinka dhaca keena, ay shay wixii iskadansada oo caalamka laga soo daadiyo kuwii keena weeye. Kuwaas ayaa u badan baan is leeyahay waxa diidan. Ganacsatada rasmiga ee waxoodu xalaasha yihiin way dhiibaysaa canshuurta, wayna ku qasban yihiin. Ha loo hoggaansamo sharciga, ha loo hoggaansamo in dalka iyo dadka iyo amniga wax loogu qabto. Ninkan ganacsadaha ahi dekedda markuu kala soo baxo baabuurka, baabuurku waddada uu marayo ayaa loogu dhisayaa, si nabaduhu ugu tegayaa goobtiisii ganacsi. Laakiin isagu dusha kuma qaadaye, baabuuruu saarayaa. Baabuurkii inuu waddo nadiif helo, inuu isagii waddo saxan wixiisii ku dhiibto ayaan kula dardaarmayaa. Kuwa linkiga qaldan idiin soo marayana boholay idinku wadaane iska joojiya una hoggaansama amarka dowladdan leeyahay.